Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii sida aad u sheegtay, sideedaba dagaal, weliba dagaalka noocaana oo dagaal shacaba oo dagaal caqiide niman sheeganayo caqiidadii ku dheelay, waxaad aragta nagu sameeyey dadku sidii mukulaal muxuu ahay qol lagu soo xiray ayay meeshii ugu dambeysay gaareen. Dadku waa arkaan, telefishinada waa la socdaan, raadiyaasha waa dhegaystaan, adduunyada waxa ka socda, waxa horumar ka socda, waxa jidad la xarig jaraa, waxa jaamacada la furaa, waxa iskuulaad la dhiganaa, waxa ceelo la qodaa, waxa haddii badankeeda leeyahay diyaarada duula xajka aadaa dad keenaya in muxuu ahay ummaddaanu ay intaasoo sano ay 15 sano meelaha qaarkood inay xabsi ku jiraan. Dadka waa ka daba timi. Runtii Soomaalidu markaan Ilaahay qalbigooda wuxuu u soo jeediyey inay diinta saxa u heeliyaan, dowladnimada u heeliyaan, dagaalkina meel fiican oo mara. Waad dhegaysanayseen muxuu ahay afhayeenka ciidamada xoogga dalka oo xalay warbixin, Jenaraal Caanood, oo runtii xalay warbixin ka bixina dagaalku muxuu ahay labadii bartilmaameed oo hadda ugu muhiimsanaa, Ceelbuur iyo Galhareeri, waa lagu sii dhow yahay. Waxayna muujinaysaa dadku inay ka go'an tahay dareenka muxuu ahay Dhuusamareeb yaalla ama dareenka Soomaaliya yaalla. Waa shayga afqalaad waxa existential nolosheenna ku xiran. Nimankaasu waxay rabaan inayna baabi'iyaan. Dowlad ma aaminsana, diin ma aaminsana, calan ma aaminsana, horumar ma aaminsana, wada noolaansho ma aaminsana. Nimankaasu inayna tirtiraanay rabaan. Haddii qofkii inuu ku tirtiro rabo, inaad iska celiso waxaan ahayn oo u bannaan male. Dadkuna meeshaasay joogaan.
Horta arrinta backgroundkeeda runtaa waxa waaye degaankan aan hadda joogno ee Galmudug, gaar ahaan Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo dhulkan areadana, muddo dheer ayaa lagula dagaalamaya nimankan. Dagaalkooda hadda ma bilaaban. Runtii waxaad ogtihiin inay ahaayeen bulshadii ugu horreysay intay is abaabusho, qori qaadatay, iska celiso horta, iyadoonba la aaminsanayn nimankaan la iska celin karo oo nimankaanu sidaa ka caaboon. Waagaas dagaalka ay galeen oo runtii aan ka warqabnay oo guulo badan ay ka keeneen, waxa ay weyday dagaalkaasi wuxuu waayey kaalmo dowladeedu waaye, dowladnimo waaye. Hadduu waagaas heli lahaa dowladnimada maanta uu haysto, oo maanta madaxweynihii jamhuuriyadda iyo talisyadii ciidanka iyo mas'uuliyiintii dowladda dhexe ee Muqdisho dhammaantood ay halkan ka hagayaan hawshaas, haddii maalintaasuu heli lahaa toban iyo dhowr sano ka hor, waxaan aaminsanahay Somalia intaan maba kusoo gaarayba barnaamijka, mar hore uu ka dhammaan lahaa. Nasiib darrada waagaas nagu dhacda waxay ahayd ama khatarta sidaa looma wada arkayn ee hadda dhibaatada ay ku wada noqdeen ummadda Soomaaliyeed, ama dowladdeenna aada u tabar yareed oo awoodda maanta ay leedahay iyo dareenka ay leedahay ma lahayn, ama mas'uuliyadda laftigeeda sida hadda madaxweynuhu go'aankaas u qaatay ugu dhiiraday ayaan maalintaas madaxdii markaa joogta ugu dhiiran. Marka intaa ka soo tago, marka halkan waa meel dagaalka laga yaqaano, uma baahna in dadkan loo sheego. Waxay u baahan yihiin keliya in la yidhaahdo waa yani abaabulkan hadda magaaladan ka dhacay iyo wacyigelinta dowladdan iyo markay arkeenba dowladda inay ka dhab tahay, waad ogtaho dhammaan waa is abaabuleen oo dadka olre dagaalkay aadeen. Waxaan aada u rajeynaya in lagu guuleysan doono, sababtoo ah haddii dadka kama adka nimankan. Dadka inay dhibayaan qof walba waa ogyahay, mashaakil inay ummadda ku hayaan qof walba waa ogyahay, ummadda inay ka reebayaan meeshii ay ku joogaanna waa ogyihiin. Keliya waxay la'aayeen dadku qaab ay macnihii gacan u helaan oo isaga kiciyaan. Waxaa ku raacsanahay madaxweynaha meelaha hadda ay ku dambeeyaan oo gaar ahaan hadda loo socdo dagaalada lagula maaragtay lagu socdo Ceelbuur iyo Galhareer iyo dhulalka ay muddada dheer joogeen. Runtii dadka de muddo dheer ayay kor fadhiyeen, wax badan bay u sheegayeen, dhibaato badan bay geysteen. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in loo turo iyaga laftigooda. Uma baahna in la yidhaahdo waa Shabaab iyo waa joogeen iyo dadka macni waxa ay geliyeen mudday qaadanaysaa inay kasoo dhex baxaan. Marka hadda dadaalka socda dadaal aan aad u hambalyaynayno waaye, dadaal aan dhammaanteen taageersannahay waaye, dhammaan aan u aragno Soomaaliya macnihii the end, the beginning of the end baa la yidhahdaa. Waxaa bilaabatay dhammaadkii nimankaan lagu dhammayn lahaa, Soomaaliya laga dhammayn lahaa. Aadna rajo waa uga qabnaa. Siduu madaxweynuhu sheegana, markii halkaa hawshu ka dhammaato, deegaanadii kale ee Soomaaliya sidoo kale meel hadday ku jabaan inaysan meel kale joogayn waad ogtihiin adinkuba. Ciidanka halkaan ku guulaysta unbaa meesha kale tegi doona haddii la yidhahdo. Marka hawshaasi howl wanaagsan waaye inay Dhuusamareeb abaabulkaas ka bilowdana aadan ugu faraxsana.
Aniga waxaan qabaa dagaalka qaybta militariga markii muxuu ahay ay dhammaato, waana hubaal nimankan waa laga guulaysta, waa laga guulaysan doonaa. Weliba haddaan kelmad dhex geliyo dadka degaanada iyo muxuu ahay maamulada iyo tuulooyinka, hal shay aan leeyahay: Shabaab waa nala dirireen, waxaad ogtihiin ay nagu sameeyeen, annaguna waa la dirireen. Hadda intaan dowlad haysanno oo dowlad muxuu ahay na garab istaagan aan haysanno, oon ciidamadii qalabka sida haysanno, oo aan muxuu ahay beesha caalamka iyo taageerada dadka saaxiibada aan haysanno, nimankaas aan iskugu tagno oo aan meel iska saarno. Markaan meel iska saarno, aniga waxaan qabaa dagaalka rasmiga markaasuu bilaabana, dagaalkaasoo ah dagaalka dejinta, dagaalka xasilinta, amnigoo la sugo, muxuu ahaay waxbarashadoo laga shaqeeyo, caafimaadkoo laga shaqeeyo, jidadkoo la furo, adeega dowladnimada oo dadka la gaarsiiyo. Markaasay bilaabanaysaa. Waxaa kaloo bilaabanaya iyaduna dagaalkan la mida ama ka weyn, dagaalka wacyigelinta, dagaalka maskaxda. Ilaa iyo muxuu ahay saaka aniga iyo wasiirka waxaan ka aan ku jirnay shir ku saabsan badqabka muxuu ahay shacabka. Run ahaantii meelaha la tegi doono dad waxaa loogu tegayaa aaminsan dadkaanu inaynaba muslin ahaynba, yani ilaa xadkaas la gaarsiiyo. Marka dadkaas in muxuu ahay la soo dhaqan celiyo oo lagu soo celiyo xayndaabka dowladnimada iyo dadnimada, aaday runtii dagaal weyn u tahay.
Fariinta aa u dirayso ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee hadda guulaha muuqda gaaray?
Horta waa u hambalyaynaynaa guusha iyo tallaabooyinka ay qaadeen ciidanku iyo ciidamada kaloo deegaanka oo la socda iyo ciidamada maamul goboleedka oo la socda. Dhammaan yani horumarka ay sameynayaan iyo tallaabooyinka ay qaadeen waa aadan u hambalyaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dee qof walbana uu garan karaa arrintu wax oo sida loo dedejinayo u dhammaanaysa maaha. Waxaa laga yaabaa inay fududahay militariga arrinta, yani military ahaan in looga adkaado inay sahlan tahay laga yaabaa, ama Ceelbuur la qabto ama Galhareer la qabto. Laakiin siduu hadda madaxweynuhu sheegaya, shaqo badan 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 ayaa waxay u taallaa oo ka dhib badan midda ciidanka ayaa waxay u taallaa maamulada iyo dowladda iyo kulli dhammaan in deegaanada la xasiliyo. Waxa ugu daran oo anugu ka baqanaya waxaa weye dadweynaha ay maaragtay muddadaa hayeen, intaa dusha uga fadhiyeen, way isku direen, khilaaf bay dhex geliyeen, cudurro badan ay dhex dhigeen. Dadkaas heshiis badan ay u baahan yihiin, dadkaa in loo turo u baahan yihiin, dadkaa in wax dadkaas waxay u baahan waxaa soo baxaya hadda oo la yaabi doontaan muddo aan fogeyn markii dhulka la xoreeyay kabacdi reerihii yaa isqabsaday iyo dagaalaha ka dhacay, ummad qabiil hebel iyo qabiil hebel iyagu ay dhihi doonaan annagaa dadkaan kala hayna. Maaha saas, dadka iyagaa isku diraayay mar walba, isku diridda ayay ku maamulayeen. Marka dadku inay xoroobaan waxaa qayb ka noqon doonta in dadku heshiiyaan, inay nolol helaan, in adeegyo bulsho ay helaan, in qaybta militariga guusheeda keligeed laguma hanan kare, in qaybaha kalena la daba socdaan oo xasilintu daba socoto oo yani biyihii dadka loo geeyo, maamul ay dadku helaan oo saldhigyo biliis helaan oo yani heshiisya ay helaan oo dadka la soo gaarsiiyo qaybaha kale maaragtay aan Shabaabka maaragtay aysan ka maamuli jirin. Horumarka ay gaareen waa in laga soo daba gaarsiiyaa. Arrintaas shaqo badan oo xoog lahayay u baahan tahay. Weliba culeyskeeda wuxuu ku dhacayaa dowlad goboleedka Galmudug halkan. Markuu Hirshabelle laga sheegnay, Hirshabelle ku dhacaya. Deegaanada la rabaa iyo maamulada iyo degmooyinka ayaa la rabaa in shaqo badan ay ka qabtaan.
Sidaan hore u sheegnay, military ahaan ama madaxweynuhu u sheegay ee habeen dhaweed waa fiirsanaysa inaan u malaynaa ma taqaannaa doodii oo dadweynaha ula yeeshay, military ahaan in looga adkaado aaday u sahlan tahay. Runtii aniga welwel kama qabo in military ahaan laga adkaanayo. Military ahaan waa laga adkaaday, waana laga adkaanaa. Haddii halkan looga adkaadane, sida uu ma taqaannaa ra'iisul wasaarihii hore uu sheegay, ciidankiiyo niyad wanaagsan oo halkan ku guulaystay oo guul wata ayaa u gudbi doona Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Taa welwel kama qabo. Dagaalka rasmiga ahu waa kaasoo ka dambeeya, waa in boqolaal muxuu ahay kumanaan dhallinyaraa oo ama la soo qabtay ama isu soo dhiibay oo la qalday, shacab 15 sano shabaabka ku dul fadhiyey, dad fikradooda la bedelay, Jiil dhan oo ka haray jiilka mataqaanaa idinkoo kale wax bartay ka haray. Waxaa tuulooyinkan iyo magaalooyinkan la tegi doono dhalinyaro idinka idinku da'a oo aan weligood muxuu ahay aan iskool gelina loogu tegi doonaa. Xataa waad aragteen waxaa loo tegay mataqaanaa dugsiyadii qur-aanka iyo masaajidadii iyadoo la xiray. Marka taasaa runtii dagaalka rasmiga ah oo u baahan in loo diyaar garoobo kaas waaye.
Hal dhaqan oo qabiilka abaabulkiisa uu leeyahay, qabiilku markuu is abaabulo, sida horeba u dhacday ama haddaba socota, qabiilku markuu degaanka isku abaabulo, waxa ugu badan oo uu qaban karaa waa degaanka uu u dhashay ayuu si fiican uga shaqayn karaa. Inuu ka gudbo degaankaas wuxuu u baahan yahay hoggaan military oo toosan oo la shaqeeya. Hadda ka soo qaad degaankan dadka iska abaabulo, ka soo qaad beelaha halkan degan, markii ay dagaalka hore u galaan keligood haddii lagu sii daayo ma shaqaynayso. Xadka markay gaaraan qabiilkaas waa istaagayaan. Waa ku adag tahay qabiil kale degaankiisa inay inta tagaan haddana isku ay shaqo ka dhex qabtaan. Waana sidaad ka muuqato hadda Reer Hiiraan markii hadda Xawaadle is abaabulo oo dagaal dadaalo fiican uu sameeyey, inta badan wuxuu ku egyahay qabiilka, yani zoonkii qabiilka ku egyahay. Halkan qabaa'ilkii halkan ka dhacay sidoo kale waay. Halkaas waay sababta loogu baahan yahay military discipliinkiisa leh, tababaran, hoggaan leh oo ka gudbiya. Marka ciidamada degaanku waxay la shaqaynayaan, mar walba la shaqaynayaan, waa inay helaan hoggaan ay la shaqeeyaan oo ka gudbiya laymankan qabaa'ilka. Midda kaloo muhiimka waxaa weeye, haddii qabiilka keliya la isku dhaafo, qabaa'ilka kaloo loo tegaya laftigoodu waa dhibsanayaan. Waxay leeyihiin iyagoo balaayo ku jira oo dhibaato ku dhex jira, haddana dhib bay u arkayaan qabiil kale horay ayay u dhacday, qabiil kaloo soo duulay u arkayaan. Laakiin ciidanka dowladda markii dagaalka uu wado oo hogaaminayo oo ciddii rabtaa la shaqaysay, waxaa u fudud markaas inay dadka degaanku soo dhoweeyaan. Marka waxaa muhiima mar walba in ay isku xiraan ay jirto oo aan qabiilka degaanka qabiil keliya aan loo dirin hawshaan. Ciidanka militariga sida haddaba muuqata uu hogaamiyo, ama Danab ha noqoto ama qaybihiisa kala duwan ee ciidanka militariga uu hogaamiyo, ciidamada degaanadu ama macawisleedu gacan weyn ayay markaas siin kartaa, sababtoo ah dhulkii yaqaanaan, degaankii yaqaanaan, waxay yaqaan. Waxay kaloo fursad u noqonaysaa ciidamada degaanada loo tegaya beelaheeda qayb bay ka noqonayaan markay arkaan in reerihii qabiilku dhex jiraan. Marka runtii fursad fiicana hadda jirta oo wada shaqayntaas ayaa macno weyn leh. Haddii arrintu ay ahaan lahayd ciidanka militariga keliya in loo dhaafo, waxaa dhici lahayd sida horeba u dhici jirtay in ay magaalooyinka uga baxaan oo ay xaafadaha ay duurarka aadaan oo dhirta iyo tuulooyinka aadaan shabaabku oo ay sugaan inta militarigu ka daalayo. Hadda laakiin ma jirto, ciidankii deegaanka la socdo, meeshay galaanba waa looga dabagelayaa. Waxay kaloo ciidanka deegaanka howlgalkiisa uu kaloo muujinayaa deegaankao dhan ayaa dagaal ka qayb galay oon ogoleyn barnaamijkaas. Marka arrintaa waa fursad fiican oo shaqaynaysa in laga faa'iideeyo oo sidaas laysku wadaana muhiima, laysku wanahayo sida hadda ay u socoto.